Naabalbaryahan TV-gii waxaan kuuriyay cilad ba igaga jirtay, filinkina meel dhexuu marayay, meel xalad leh, balaan caawa shito inuu hagaagay. Wallaahi waa sidiisii, waxba iskamay bedelin. Cilad baa ku jirta baryahan. Waxaan kuriyay TV-gii, filinkina waxaan kuri meel xalad loo marayaa, wararkii iyo barnaamijyadii iyo wixii aan kala socdayna dee waxaan kuri qeyrkiiba waan ka hadhay. Bal saaxiibadii aan u tago si aan caawa filinkii ula soo daawado. Salaamu calaykum saaxiib.
Calaykum asalaam.
Saaxiib, ma fiican tahay?
Alxamdulilah.
Saaxiib, waxaan kuri baryahan TV maan daawan.
Haya.
No signal buu soo qorayaa markaan shido TV-gii.
Haya.
Dee waxaan kuriyay filinkiina gooraan daawaday iyo barnaamijyo wararkii iyo wixii aan kala socdaba. Dee waxaan kuri halkaasay ku xidhmeen. Waxaase caawa saaxiibada waxaan kuri la soo daawo TV-gii.
Saaxiib, TV kaa xumaada iyo no signal uu soo qoray waxaa wati laga baxay. Dadka dambe baa waxaa isticmaalaa, ma fahantay? Hadda Iftiin TV baa la daawadaa. Maxaan ku dhahdaa, TV-gaas baa ku aragtaa bilaa buuqa ah ya. Haddaad doonsid wifi-gaad gashan kartaa. Xataa wuxuu leeyahay filmaanta markay ku dhaafaan iminka oo kale dana aad yeelato, kayd bay kuu yihiin, ma fahantay? Waad kusoo ceshan kartaa. Wuxuu kaloo kuu dheer ciyaalka yarabaa ku daawan, ayo nooc baa ku jira filmaanta Hindiga, ayo noocood ka heleysaa. Waxaa kuusii dheer xadhig la-aan, gurigaagii oon waxba la dhex marin, xadhig dheer aan gurigii kaa fool xumaynin, inuu isagoo bilaa xadhiga halkaa ku awlayo. Xataa waxa kale oo uu isagu TV-yada kala dheeryahay, waxaad qaadanaysaa rafiisalka haddii xataa dalka dabadiisa aad aado, haddii meelaha aanu signalka aanu soo qaban aad aado, waad iska isticmaali kartaa. Markaa saaxiib, intaad rafaadi lahayd maxaa kuu diiday inaad isticmaasho TV-gan aan isticmaalay, Iftiin TV?
Oo saaxiib, halkee laga helaya rafiisalada?
Saaxiib, meel kasta oo laga heli karaa Somaliland, goobtan aad joogto Hargeysa ah, meel kasta oo tahda iigu keena oo lagugu keenaya. Xataa saaxiib, waxaan iloobay in moobeelkaaga aad remote ka dhigi karto adigoo kujada jooga, adigoo meel kale jooga oo maaragtay aan TV-ga u dhowan, in moobeelkaaga aad ka daawan karto. Markaa saaxiib, meel kastood ka heli kartaa. Waxaan jeclaan sidaan anigu u daawanaya habiga inaad adna u daawanto.
Saaxiib, khayr baad sheegtay, intaana maan ogeyn. Insha Allah.
Mar dambe yaana maqal musalsal baa i dhaafay, waxyaabaha hayla imanay.
Waxaan ku xidhnaan doonaa Iftiin Somali TV.
Iftiin.
Aad baad u mahadsantahay.